10 sir oo dadka guulaystay aysan weligood kuu sheegin. Ma ka fikirtay sababta ay dadka intiisa badani u shaqeeyaan mar walba, laakiin aysan meel inta badan la taabtaa aysan u gaarin, halka dad yar oo tiro yari ay u muuqdaan inay si habsami leh ugu guuleysanayaan dhinacyo badan ee nolosha ka mid ah? Jawaabtu kuma jirto oo keliya in dadka guulaystay ay adiga ama aniga ay naga dadaal badan yihiin ama ay nooc kale oo bini'aadam ah yihiin. Jawaabtu waxay ku dhex jirtaa shuruudda, yacni shuruucda aamusan ee guusha, xeelado iyo habfikirro aan weligood lagu barin oo inta badan aysan ku baran dugsiyada, lagana yaabo in dadka guulaystay aysan si toos ah u qeexin. Ayaan rabnaa maanta inaan daaha ka qaadno. Waxaan dhihi karnaa guushu ma aha nasiib ama dhalanteed, balse waa strategy laga soo shaqeeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Soo dhawaada daawadayaal, halkani waa Galad Media. Haddii aad naga cusub tahay daawade, kusoo dhawow muuqaalkan maanta iyo 10-kan sir oo sababta u ah guul weyn inaynu xaqiijino. Biniaadamku marka uu ka hadlayo guusha, wuxuu badanaa ka qaataa ama ku qeexaa hantida iyo magaca, laakiin Islaamku wuxuu guusha ka bixiyaa qeexitaan aad u ballaaran oo isku samaynaya adduunka iyo aakhirada, kaas oo ku dhisan hafikirka dhabta ah ee sabab qaadashada. Nabi Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, wuxuu yidhi: qofka mu'minka ee xoogga badani ee aqoonta, hantida iyo magaca, yani hantida iyo iimaankaba leh, ee dabeecadda ku xoogani, wuxuu Alle ka jecel yahay kana fiican yahay mu'minka daciifka ah. Nooc kasta oo wanaag ahna waa ku jiraa. Waa xadiis Saxiix Muslim ku jira, kitaabka Saxiix Muslimka. Yacni Ilaahay wuxuu jecel yahay mu'minka qawiga marka loo fiiriyo mu'minka daciifka, laakiin labadoodu waa khayr. Xadiiskani wuxuu gundhig u yahay hafikirka dadka guulaystay. Marna ma sugaan in arrimuhu isu bedelaan iskood, ee waxay qaadaan sababaha oo dhan iyagoo qalbiga ku haya kalsooni buuxda. Guusha dhabta ahi waxay dhalataa marka qofku uu isku xijiyo oo isku dhammaystiro hafikirka toosan, dhiirigelin gudaha naftiisa iyo garasho Rabbi. Haddaba daawade, aan guda gallo 10-kan sirood oo aadka u muhiimka ah. Sirta koowaad: system over goals. Waxaa loo yaqaana habka ka sarreeya yoolka. Dadka badankiisu markay rabaan inay guulaystaan, waxay qaataan yoolal waaweyn, yani waxay qoranayaan yoolal waaweyn, sida waxaan rabaa, uu leeyahay, waxaan rabaa inaan noqdo bilyaneer ama waxaan rabaa inaan qoro buug, yani qoraa inaan noqdaan rabaa. Laakiin dadka guulaystay kuma habsaamaan yoolka oo keliya, ee waxay dhisaan systems, hab maamul maalmeed oo maalinka oo dhan maalin walba uu isticmaalayo. Dr. Gail Martinez ee dhiga ka mid ah macallimiinta dhiga jaamacadda Dominican University of California wuxuu sameeyey cilmi baaris uu ku ogaaday in dadka qaata ama qorta yoolal keliya aysan waxba ka duwanayn kuwa aan lahayn yool, ilaa ay samaystaan hab dhaqan maalmeed, iyagoo wax walba qorta oo la xisaabtama, yacni naftooda. Qofka adduunka jooga wuxuu u baahan yahay inuu qorto to do list, yacni maalinkiisa wuxuu qorayo oo dhan, wuxuu samayn lahaa inuu qoro, halkii uu qori lahaa yoolal waaweyn oo uu rabo sanadkaa dhan inuu gaaro. Yacni guusha waxyaalaha noo keeni kara waxa weeye inaynu maalinkeena saxno, balse aysan qarniga ama sanadka aysan saxin. Way sanadkaa dhan way sixi kartid, laakiin maalintaas sixi kartaa aad joogtid. Yoolku wuxuuna tusaa meesha aynu ku soconno, laakiin systemku wuxuu ku suuragelin karaa socodka dhabta ah inaad ku socotid. Haddii aad tahay ciyaaryahan raba inuu koobka ku guuleysto, yoolkaagu waa koobka, laakiin systemkaaga isticmaalaysahay waa qaabka aad tababarka ku qaadato habeen kasta iyo cuntada aad cunaysid, yani waa isu diyaarinta. Qoraaga caanka ah James Clear wuxuu buuggiisa caanka ee Atomic Habits ku sheegay: marnaba heerka yoolalkaagu uma kicintitid ee waxaad usoo dhacaysaa heerka uu leeyahay systemkaaga. Yacni guushaada waxaa ka dambeynaya, ayuu leeyahay, systemka aad dejisato, hab maamulkaaga maalmeedka aad samaysatid ayaa guusha ku keenaya, ee yoolka aad qortaay ku keeni maayo. Haddaba daawade, ha ka fikirin oo keliya guushaad rabto inaad gaartid, ee isweydii: waa maxay dabeecadaha yaryar ee aan habeen kasta samayn karo si ay iigu dhoweyso guusha aan rabo inaan gaaro? Sirta labaad waxaa la dhahaa compound effect, saameynta iskordhinta aamusan. Dadka caadiga ahi waxay guusha u arkaan inay tahay hal dhacdo oo weyn oo lama filaan ah, One time event buu u malaynaya. Waxay rabaan hal maalin khayraad ah, yacni guul weyn hal maalin ku gaaraan. Dadka guulaystay waxay ogyihiin awoodda ay leedahay isbedelada yaryar ee aan muuqan marka lagu dhufto waqtiga, yacni sadar iyo subax iyo sadar subaxa badan Soomaalida dhahda. Qofka maalin walba hal aayad qaadanaya meel weyn buu gaari karaa. Warren Buffett, yani ninka dhaqaalayahankahay, waa ninka shanaad ama lixaad ee ugu hodansan adduunka. Ilaa 100 bilyan ayay lacagtiisu dhaaftay, laakiin xogta xisaabtu waxay muujinaysaa in 99% hantidiisa uu helay kadib markii uu gaaray 50 sano, oo yani 50 sano da'diisu ay gaartay. Sida uu ku helay? Wuxuu bilaabay maalgashi markii uu ahaa 10 sano jir. Sirtiisu ma aha inuu sameeyey faa'iido aan caadi ahayn, balse wuxuu ahaa mid waqtiga la socda, yacni hadba koraya. Haddii aad maanta 1% aad fiicnaato noloshaada xagga aqoonta ama caafimaadka ama xiriirka wanaagsan, bisha ama sanadka, saameynta maanta ma muuqanayso, laakiin muddo 3 ama 5 sano kadib farqiga u dhexeeya adigii qofkii aad ahaan jirtay isbedel weyn ayaa u dhexayn doona. Yani maanta haddaa aad bedeshid 1% aad ku kordhiso aqoontaada ama caafimaadka aad ku kordhiso ama xiriirka, yani waa dareemi doontaa mustaqbalka. Guusha dhabta ahi ma aha mid riwaayadeed oo cajiib ah, ee waa natiijada ka dhalatay dookhyada yaryar ee maalin kasta la sameeyo, iyadoo lagu tiirsan yahay joogteynta, yani inaad wax joogtaysid. Marnaba ha yaraysan, daawadee, 20-ka daqiiqo oo aad maanta buug aad ku akhrinaysid, 15 daqiiqo ha ahaato oo aad jimicsi samaynayso. Waqtigaasi waa hubka ugu weyn ee qofka ku dhisayo hanti ama aqoon ama caafimaadka naftiisa. Sirta saddexaad waxaa la dhahaa selection of environment, xulashada deegaanka iyo bulshada. Mid ka mid ah sirihii ugu qarsoon, yacni aadka loo qariyo, ee dadka guuleystay aysan si toosa kuugu sheegayn ayaa ah inay aada uga taxadaraan dadka ay la qaataan waqtiga. Cilmi nafsiga bulshada ama social psychology wuxuu caddeeyey in biniaadamka uu aad u dhaqmo sida xamuurada oo kale, yacni wuu isdhaqaa, wuu isbedelaa, waxaana inta badan si miyir la'aan ah u minguuriyaa fikirka, hadalka iyo hamiga dadka inagu dhow. Yacni qofka kugu dhow hadduu yahay qof aan isku dhoweyn xagga hamiga, horumar u socdaa hadduusan ahayn qofkaas, naftaada waxay ka qaadanaysaa hamigiisa hooseeya, yacni qofkaas wuu kula degi karaa. Hadduuse qofka ku ag dhow yahay qof meel u socda, dee qofkaas shidaal baa ka qaadanaysaa, naftaada shidaal bay ka qaadataa. Cilmi baaris taariikhi oo ay samaysay jaamacadda Harvard University uu hogaaminayay Dr. Nicholas Christakis ayaa ogaatay in dabeecadaha sida buurnaanta, sigaar cabista, xataa farxadda ama niyad jabka ay aad u faafaan sida fayraska oo kale. Haddii saaxiibkaaga kugu dhow uu yahay mid buuran oo uu leeyahay fikir taban, suuragalnimada aad adiguna ku yeelanaysaa fikirkaas waxay kordhaysaa 57%. Yani si hoose ayaa kuu saameynaya. Maaha inuu ku yidhi "Niyo cayil" ama "Sigaar ka cab" inuu ku yidhi maaha, ee wax ku gelaya maadaama saaxiibka uu cunayo. Waxaa jira sharciga caanka ah ee uu soo kordhiyey Jim Rohn oo ahaa aqoonyahan dhanka dhiirigelinta ah. Waxuu dhahay: "Adigu waxaa tahay celceliska shanta qof ee aad waqtiga ugu badan la qaadato." Waa kelmad aad u cajiiba. Yani adiga dhanba waxaa ka kooban tahay shanta qof ee kugu dhow. Haddii aad la fadhiisato afar qof oo had iyo jeer ka sheekeeya calool xumo, cabasho, eedayn nolosha ah, adiga ayaa waxaa noqon doonaa qofka shanaad ee waxaas ka sheekeeya. Haddii aad dhex joogtid afartaas qof, afar qof oo ka fekeraya ganacsi, kobcin nafeed, adkaysi, waxaa si dabiici ah u noqon doontaa qofka shanaad ee dadkaas la jaanqaada. Marka daawade, baar saaxiibadaada, ka fogow dadka tamarta kaa dhuuqaya oo dib kuu dhigaya, una dhowow kuwa kugu riixaya inaad guul gaadhid. Sirta afraad: mastery of attention, maamulka fiirsashada ama dhuugnaanshaha soo jeeditaanka, yani qofku inuu qof soo jeeda yahay, wax fiirinaya. Miyay leeyihiin ayaa la dhahaa dadka guuleystay 48 saacadood maalintii? Maya, ma lahan. 4 saac ayay haystaan. Farqiga rasmiga ah kuma jiro marka time management ama maamulka waqtiga oo keliya, balse wuxuu ku jiraa attention management. Attentionkaaga, dareenkaaga meesha aad ku jeedisid, diiradda naftaada meesha u jeedo ayaa muhiim ah oo ka muhiimsan maamulidda waqtiga. Cilmi baaris lagu sameeyey jaamacadda University of California ayaa waxay muujisay in markii uu qofku shaqo sameynayo uu taleefankiisa ama yani ogeysiisa ama notificationka usoo dhaca ay ku qaadato celcelis ahaan 23 daqiiqo iyo 15 second si uu maskaxdiisa u soo celiyo heerkiisa diiradda uu u sarreeyey. Yacni taleefankaaga haysataa, notification yar baa kuu soo dhacay taleefanka ama message buu ahaa.
Waxaa la 23 daqiiqa kugu qaadanaysaa inaad dib u soo celiso maskaxdaada meeshii hore u joogtay ugu celiso. Ka war yani saa uu noo sameynayo, yani technologygu maanta uu noo saameynayo. Qarnigan 21aad waxa ugu qaalisan ee aad leedahay maaha lacag ee waa diiradaada. Warshadaha tiknolojiyadda iyo baraha bulshadu waxay balaayiin doolar ku bixiyaan si ay u xadaan attentionkaaga, dareenkaaga. Maanta isagaa dhaqaale noqday maanta attentionkaaga, dareenkaaga. Qoraadhan ayaa Cal Newport la dhaho ayaa buuggiisa wuxuu ugu magacdaray Deep Work, shaqada qotada dheer. Yani awoodda aad ku samayn karto shaqo qoto dheer oo aan lahayn wax mashquul ah waa mid sii dhoweynaysa sanadba sanad ka dambeeya. Kuwa kobciya marka awooddani waxay maamuli doonaan suuqyada. Yani qofka attentionkiisa maanta maamula, attentionkiisa maamulaya, waa qof guul weyn gaaray maanta waa dhihi karaa. Dadka guulaystay waxay leeyihiin waqtiyo ay gebi ahaanba ka go'aan adduunka, unplugged mode baa la dhahaa, si ay u furaan maankooda, si ay maskaxdooda la sheekaystaan, u fekeraan ama ay u samaystaan shaqo culus oo wax ku ool ah. Yani xilligaas wax kale ma qabanayaan, maskaxdooda ka saarayaan waxaas. Sirta shanaad waxaa la embracing asymmetric risk, khatarta aan dheelitirnayn. Dadka caadiga ahi waxay ka cararaan khatar kasta iyagoo raadinaya nabadgelyo guntan oo dhammaystiran. Laakiin dadka guulaystay waxay adeegsadaan waxa loo yaqaano asymmetric risk, khatarta dheelitirnaan, dheelitiran, yacni khatar la dheelitiray. Maalgashadayaasha caanka ee ugu waaweyn Silicon Valley, xaafadda la dhaho ee Mareykanka ku taala, waxay isticmaalaan sharciga la dhaho power law distribution. Waxay maalgashadaan 100 shirkadood, 90 ka mid ahi way fashilmaan oo lacagtu waxay noqotaa eber, laakiin hal ama laba shirkadood sida Uber ayaa bixiya faa'iido dhan 110,000 oo dib u soo celisa khasaarihii 99-ka kale kaga yimi, iyagoo uga taga balaayiin dheeraad ah. Yacni waa 100 shirkadood kala duwan baa maalgashatay, 90 shirkado gaaraya kaa khasaaray, laba shirkadood baa kuu soo celinaya faa'iidadii shirkadaha dhan ay kaa khasaariyeen. Tani waa marka aad qaaddo halis ama go'aan oo haddii uu fashilmo aad khasaarihiisa oo aad u yaryahay, laakiin haddii uu guuleysto natiijadiisu ay tahay nooc noloshaada oo dhan bedeli karaa. Inaad bilowdo buug qoris, podcast inaad dhegeysato, hab cusub oo ganacsi oo yar ah. Khasaaruhu waa dhowr saacadood ama xoogaa yar oo dhaqaale ah, laakiin faa'iidada ka dhalan kartaay waa madax bannaani maaliyadeed oo buuxda. Sida uu sheegayo qoraaga buugga Fooled by Randomness, wuxuu leeyahay: guushu kuma jirto inaad ka fogaato fashilka, balse waxay ku jirtaa inaad isku diyaariso fursadaha ay dhibaatadoodu yar tahay balse faa'iidadu ay tahay mid aan xad lahayn. Yani waa inay xisaabisaa riskigaaga, waa inay xisaabisaa yani khatarta shaygan aad gelaysa, maalgashanaysa, riskigiisa xisaabi. Sirta lixaad, emotional regulation under pressure, ama maareynta shucuurta xilliga dhibka. Qofka dhibaatada markay ku timaado inuu naftiisa xakameyn karo. Markay caqabad weyne timaado, qofku fashil soo wajaho, dadka badankiisa waxay galaan xaalad adag, inay xanaaqaan, calool xumo inay dareemaan. Cilmi baaris taariikhi uu sameeyey Dr. Daniel Goleman, asaasaha fikradda emotional intelligence, ayaa muujiyey in 80 ilaa 90% ee guusha madaxda ugu sarreeya shirkadaha ay ka dhalato garashada shucuurta iyo maareynta cabsida, halka xisaabta iyo tirooyinka iyo shirkadda in dabagal lagu sameeyo ay keliya tahay 10 ilaa 20%. Markay dhibaato tusto, qaybta maskaxda ee cabsida qaabilsan yaa loo yaqaan amygdalada ayaa shaqada la wareegta. Dadka guulaystay yani waxay bartaan oo ay abuuraan masaafo aad u yar taasoo u dhexaysa kicinta waxa loo yaqaan stimuluska iyo falcelinta. Yani arrin markay ku dhacdo isla markaaba kama jawaabaan dadka yani wax bartay, wax fahansan, waayo haddii isla markaa ka jawaabaan khasaaro badan bay isgaarsiin karaan. Physiotherapist-aha caanka ee loo yaqaan Viktor Frankl ayaa wuxuu dhahay, ku sheegay buuggiisa taariikhiga ee Man's Search for Meaning, oo ah yani ninka raadinaya macnaha nolosha, waxa uu yidhi: waxaa u dhexeeya kicinta iyo falcelinta waxaa jira space yar baa jira, buu yidhi. Masaafadaas waxaa ku dhex jira awood aan ku dooranayno falcelinteenna. Falcelinteenna ayaa ku dhex jirta koritaankeenna iyo xorriyadeennaba. Yacni isla markii markay dhib kugu timaado ama arrin kugu yimaado, isla markiiba ha jawaab celin ee sug oo ka fiirsa jawaab celinta. Inta badan dadka guulaystay ma weydiiyaan oo ma raadiyaan mana sheegaan eedaha ee waxay raadiyaan ama yani sababta ay wax u dhacaan ma dabagalaan badanaase. Waxay raadiyaan maxaa hadda xal ah oo gacanteena ku jira, taas ayay ka fikiraan. Sirta toddobaad, the art of saying no, fanka ah inaad baratid inaad maya tiraahdid. Tani waa sir aad u weyn. Psychologiga Yani cognitive load theory la dhaho ayaa tilmaamay in maskaxda biniaadamku ay leedahay xad xadidan oo go'aan qaadasho ah habeen kasta. Cilmibaaris lagu sameeyey jaamacadda Princeton ayaa muujisay in dadka maalin kasta go'aano badan oo aan muhiim ahayn qaata ay awoodooda go'aan qaadashada arrimaha waaweyn ay hoos u dhacdo 40%, halka dadka caadiga ah waxay isku dayaan inay haa yiraahdaan nooc kasta oo casumaad ah, mashruuc kasta ama yani wax walba loo soo bandhigo haa bay iska leeyihiin. Halka Warren Buffett, dhaqaalayahankaas, uu leeyahay farqiga u dhexeeya dadka guuleystay iyo kuwa aan guuleysanin waa in dadka aadka u guuleystay ay ku dhowaad wax kasta soo baxa ay yiraahdaan maya, yani iska hubiyaan, aysan wax walba qaadan. Sirta sideedaad waxaa loo yaqaano dib u nashqadeynta nafta joogtada ah. Marnaba ha aaminin in guushii maanta ay ku dhammaystirayso berri. Adduunku wuxuu isbedelayaa hab xad dhaaf isu bedelayaa. Dadka guuleystay waxay leeyihiin sifada loo yaqaano adaptability, yani la qabsashada isbedelka, isla markaaba isbedelkii la qaato, la jaan qaadaan. Maaha inta badan kuwa ku xoogan ama ugu caqliga badan noocyada nolosha. Maahan kuwa ugu xoogan ama ugu caqliga badan noocyada noolaha kuwa badbaada, balse waa kuwa ugu fulinta iyo la qabsiga dhow isbedelka. Dadka guuleystay hadba badanaa waxay noqdaan nooc arday joogto ah, yacni noloshooda wax baraya maalin walba. Sirta sagaalaad, aragtida dheeraadka ama long term horizon waxa la dhaho. Mid ka mid ah sababaha ugu waaweyn oo ay dadku u fashilmaan waa rabitaanka guusha degdega ah, inay isla markaaba guul gaaraan ayay doonayaan. Taasna macquul maaha. Sida uu leeyahay Jeff Bezos, asaasiga Amazon, wuxuu leeyahay: haddii aad leedahay aragti 3 sano ah, waxaad la tartamaysaa boqolaal dad ah, laakiin haddii aad leedahay aragti 7 sano ama 10 sano ah, waxaad la tartamaysaa oo keliya tiro yar oo dad ah, sababtoo ah qofna ma rabo inuu sugo ubaxa koritaanka. Yani ka hor 10 sano haddii hadaf aa leedahay oo aragti ah dadaal ah, dadka kula tartamaya aad bay u yaraanayaan, laakiin mar walba waqtigaagu aad soo yarayso, dad badan baa kula tartamaya kuwada. Sirta 10aad ee ugu dambeysa waxaa la power of giving back, awoodda bixinta iyo yani u adeegida bulshada. Sirta u dambeysa ee buuxinaysa dhammaan sirihii hore waxay taabanaysaa meesha ay guushu salka ku hayso. Dadka guuleystay ee dhabtahi ma ururiyaan hanti ama aqoon oo keliya si iyagu ugu raaxaystaan, ee waxay og yihiin guusha dhabta ay tahay saameynta aad dadka kale ku leedahay. Cilmibaaris lagu sameeyey journalka caanka ee Nature of Human Behavior ayaa muujisay in marka qofka uu bixiyo lacag ama caawiyo dadka kale, ay maskaxda u soo dayso hormoonada dopamine, serotonin. Yani waxaa la yidhi farxad aan caadi ahayn ayaa laga helaa xilliga qofku uu wax bixinayo. Waxbixinta iyo wax qaadashada mar walba waxa wax yani wax badan helaya qofka wax bixinaya, halka qofka wax qaadanaya yani isagaa ka wax badanaya qofka wax bixinaya. Qofka jeebkiisa waxaa ka baxay, waa sax, waxbaa ka tegay, laakiin farxad waa soo laabanaysa. Dadka waxa ugu fiican kan dadka ugu faa'iidada badan, yani dadka anfacu naas. Nabi saas uu yidhi: dadka waxa ugu faa'iido badan kuwa dadka anfaca. Sadaqada hadday noqoto, aqoontaada, daryeelkaaga, waxa dhan waxay baabi'iyaan cabsida saboolnimada. Yani dadka marka wax siiso, waxay maskaxdaada abuuraysaa abundance mindset, ha fikir rumaysan in khayraadku yahay mid aan dhammaad ahayn oo kordha marka la wadaago. Yani Ilaahi subxaana watacaala uu kuu siyaadinaya markaa la baahdo. Malag ayaa wuxuu leeyahay: Ilaah, kii la baxa u siyaadi oo bedelkiisii, kii ma taqaannaa la istaagana aan waxba bixinna Ilaahu ka goy, yani talaf ka dhig uu leeyahay, wixiiba dhaafi. Marka walaalayaal, aad ayay muhiim u tahay in waxaynu haysano la baxno, hadduu aqoon yahay, hadduu cilmi yahayba, inuu dadka ku anfacno, bulshada wax kusoo celino. Haddii aad daawad halkan soo gaartay, waa kaa mahad celinaya. 10kan qodob hadduu jiro qodob soo jiitay, nala wadaag qodobkaas. Haddaad nagu cusubtahay, nagu soo biir, commentiga nagula wadaag.